Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale maanta waxay hoobiyaal ku weerartay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo khasaaro xooggan ay ka dhasheen. Sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen, ku dhowaad 10 madaafiic ayaa la sheegay in kooxda Shabaab ay ku weerartay gudaha magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna hoobiyaashaasi ama madaafiicdaasi ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacaba. Khasaaro ayaa la sheegay inuu ka dhashay weerarkan madaafiicda ah oo kooxda Shabaab ay ku qaaday Camaara. Laba qof oo dhimasho ah ayaa la soo warinayaa iyo dhaawacyada shan qof. Waa weerarkii labaad oo 24 sac gudahooda kooxda Shabaab ay ku qaadaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Camaara. Xalay ayay ahayd markii kooxda Shabaab ay tiro hoobiyaal ah ku weerareen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana madaafiicdaasi ku geeriyooday hooyo iyo sidoo kale saygeeda. Waxaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray madaafiicdaasi wiil yar oo 12 sano jir ah oo qoyskaasi ka tirsanaa. Wiilkaasi waxaa la sheegay in dhaawac culus uu soo gaaray, haddana lala tacaalayo xaaladiisa, laakiin hooyada iyo sidoo kale saygeeda ayaa goobta ku geeriyooday. Muuqaalkan aad u jeedaan waa gurigii ay deganaayeen qoyskii lagu laayay tirada madaaficda ah oo kooxda Shabaab ay xalay ku weerartay magaalada Camaara. Ciidamada dowladda oo howlgal sameeyey ayaa ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay nin la sheegay inuu ka dambeeyey ama hagayey dadkii madaaficda ku weeraray Camaara. Waxaa la sheegay in hadda uu ku xiran yahay saldhigga magaaladaasi. Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolka Mudug deegaanada hoostaga, waxaana ugu dambeeyey oo weeraro ay ku qaadeen magaalooyinka Caad iyo sidoo kale deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Dhammaan weeraradaasina khasaare ayaa ka dhashay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxda Shabaab ayaa dhankooda muddooyinkii lasoo dhaafay ka gaabiyey howlgalada, iyadoo hadda Shabaab ay culays soo saareen deegaanadii lagala wareegay markii hore oo ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Si guud, howlgaladii sida dardarka leh ku socday ee ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay hoos u dhac ku yimid, waxaana dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda faahfaahin ka bixin sababta keentay inaysan howlgalada u socon sidii la rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu u sheegay in kooxda Shabaab muddo kooban lagu soo afjarayo, laakiin hadda waxay u muuqdaan in howlgalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab inuu hadda gaabis ku socdo. Waxyaabaha kusoo kordha weerarada Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Mudug halkan ayaad kala socon doontaan.